وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa ka sokow iyo salaanta islaamka ee dhammaantiin idin wada gaadhaysa, madax iyo isimo iyo culummo iyo ningarbood iyo rag iyo haweenba. Insha Allahu dheerayn maayo, sheekheenna weyn baa dhammeeyey wixii wacdi ahaa. Marka koowaad waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada inoo xasishay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey ee aynu xafladda iyo dabaaldegga iyo caleemasaarka iyo isu imaatinka aynu insha Allahu tacaala ee salmigii ku fadhino. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala ku mahad leh. Beesha halkan ku qabatay xafladda ee caleema saaraysa ee isimkana waa u mahadnaqaynaa ee noo yeedhay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa ee inuu ka dhigo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale garaadkii lagu badhaadho ee diinta iyo duunyada iyo dadkaba ku ilaaliya shareecada islaamka. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kii cadaalad iyo nabad iyo amni iyo hoggaamin wacan ku horseeda ee bulshada dhammaanteed Allaha ka dhigo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inteenna kalena ku caawiyo khayrka Allah inaga yeelo. Intaa kadib dheerayn maayo, saddex qodob baan doonayaan dul istaago. Qodob wuxuu khuseeyaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, garaadna wuxuu khuseeyaa beesha Kheer Cabdi, qodobna wuxuu khuseeyaa inteenna kale haddii Ilaahay idmo. Saddex aayadood oo ka mida kitaabka Ilaahay baan qodob walba insha Allahu gundhig uga dhigayaa. Qodobka koowaad, Garaad Mukhtaar oo runtii aanu bartay si qiimo badan oo aan ku rajaynayo insha Allahu tacaala wanaag badan, waxaan u dardaarmayaa Ilaahay qowlkii subxana wa tacaala ahaa: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay cid xil loo dhiibto waxaa u khayr badan cidda aaminka ah ee awoodda leh. Labadaas sifo oo midna ay tahay ammaanada, qofku inuu ilaaliyo oo mas-uuliyadda loo dhiibay sidii loogu dhiibay ee lagu gartay bulshada inuu ku hogaamiyey inuu guto oo ummadda nabad u horseedo oo cadaalad ku dhaqo oo haddee baid maayo wixii dantooda iyo maslaxaddooda ka taliyo. Qodob waa qodobka ah. Qodobna waa awood oo ah in go'aan adag oo waafaqsan shareecada oo aan dabeec lahayn ee aan ujeeda aan jileec lahayn oo meelaha u baahan in go'aan laga qaato dhaba go'aan qaadan karo. Qodobkaasina waa qodobka labaad qof kastoo xil loo dhiibay Ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay: "Ina khayra man istaajara alqawiy alamiin." Isaga waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay kaa dhigo kii ammaanadan guta, awoodna u yeeshay inuu ku hogaamiyo xaqa iyo shareecada bulshada uu madaxu yahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, beesha Kheer Cabdi waxaan iyagana ku wacdiyayaa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Dadkii mu'miniinta ahayo, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, dadka xilka Ilaahay saaray ulil amriga ah ee Ilaahay talada u dhiibayna adeeca. Waxaa lagu leeyahay markaa beesha Khayr Cabdi iyo beesha Cabdi Garaad guud ahaan aan idhaahdo, waxaa laga doonayaa inay ku adeecaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali hoggaaminta saxda ah ee shareecada waafaqsan ee uu ku hoggaaminayo haddii Ilaahay idmo. Oo haddii xil la magacaabo oo aan loo dhaganuglaan cidda la magacaabay, magacowgii fagaaraha iyo dabaaldeggaa dhaafi maayo. Marka waxaa la doonayaa iyaguna amarkaa Alle inay qaataan oo cidda Ilaahay talada u dhiibay ay uga dambeeyaan oo sharciga ku waafaqaan. Qodobka saddexaad ee innaga dhammaanteedna khuseeya waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ahaa: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isu kaalmaysta samafalka iyo wanaagga iyo daacada Rabbi iyo Alla kacabsiga isu kaalmaysta, ha isu kaalmaysanina xadgudubka iyo dembiga Alla subxana wa tacaala uu leeyahay. Dhammaanteen haddaynu nahay isimo kale iyo culummo kale iyo nin garbood iyo rag iyo haweenba, waxaa la doonayaa inaynu ugu kaalmayno ciddii xil haysa xilkaa wanaaggiisa oo Alla kacabsigu ku jiro iyo haddee baidmahayo islaaxa iyo heshiisiinta iyo hoggaaminta wacan iyo cadaaladda.
Iyo khayrka lagu garab istaagaa la doonaya ciddad xilka haysa. Waxaan lagu kaalmaynayn wixii xadgudub iyo dembi ah, colaad la humayo, haddee bayd mahay, cadaawad la abuurayo, dhibaato la horseedayo, cidna lagu kaalmayn maayo. Innaga markaa dhammaanteen waxaa inoo taalla inaynu ku kaalmayno madaxda la magacaabayo, ama ha noqdaan madax dhaqameed ama ha noqdaan madax siyaasadeede, inaynu ku kaalmayno wixii khayr ah iyo wanaag iyo lakacabsi, aynan ku kaalmaynin ama aynu ku garab siinin wixii dembi iyo xadgudub iyo colaad iyo qabyaalad iyo furfur iyo isnac iyo dhibaato keenaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo ku baryaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa suuban, garaadka maanta la boqrayo garaad nabadeed Allaha ka dhigo, garaad cadaalad Allaha ka dhigo, garaad diinta dadka ku haga Allaha ka yeelo, garaad dadka danta bulshadooda iyo haddee beyd mahayo wanaaggooda ka taliya Allaha ka yeelo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa simada kale iyo madaxda kale dhammaanteedna inuu Ilaahay xaqa waafajiyo oo waddada hagaagsan ku toosiyo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan ilaawey oo halkan duca lay soo faray Cabdiqani Xaaji Maxamuud Urmaax oo beerka kansar kaga dhacay. Allaha caafiyo.